Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan, soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa war deg deg ah, war deg deg ah, war deg deg ah, war deg deg ah. La sheergareeyo, war deg deg ah. Bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. War deg deg ah. Subax wanaagsan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Daare Cabdigeedi, Axmed Maxamed, soo dhowaada. Dhammaantiin mas-uuliyiinta sare ee sharafta leh Soomaaliyeed iyo wadaniyiinta ah, soo dhowaada. Waxaan rabaa maanta bal inaan ka hadlo wixii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saaka waxay ku barida. Waxaa ka socda magaalada Muqdisho abaabullo aan loo caqli dayin, oon garasho lahayn, oo wax laga cararayay iyo wax laga cabsanaya idna garanayn ay abaabulayaan kuwa talada dalkan soo qabtay, laakiin caqliyadooda ay maanta ku adeeganayaan dad kale oo waxmagarad ah ama cadowga Soomaaliyeed, raggaasoo ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ogsoonnahay ilaa iyo xalay baraha bulshada iyo taleefanadaba hanjabaaday ku wadeen, oo waxay lahaayeen haddii doorashada ama guddigii imaan waayo, cirkaa soo dumayo, dadkaa baaba'ayo, waa la laynayaa, dagaal baa dhacayo. Kabacdi annagu haddaan nahay Difaac Qaran, baaritaan baan gallay. Waxaan soo ogaanay nimankaa waaweyn ee talada dalka soo qabtay, ee madaxdii qaranka ahaa, ee astaantii qaranka ahaa, in wiilal yaroo Aaranjaan ah iyo Kenyaan iyo Imaaraad ay leeyihiin dalkii burburiya oo xasilooni ummadda u diida, oo dagaalo sokeeya ka abuura, oo qabaa'ilo dagaalkooda ka abuura, oo ciidamo muqaawamo ahoo dowladda federaalka Soomaaliya dhibaateeya ka abuura. In maanta Garowana uu Farana geedkii wasaqda u fadhiyo, Imaaraadna lacag u soo dirayo. Waa nimankii Soomaaliya taladeedii soo hayay, madaxweyneyaasha ahaa. Shalay maxaa dhacay? Sidaad wada aragteen, waxaa iskugu yimid kalfadhiga golaha joogtada ah ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya aqalka hoose. Waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha golaha aqalka hoose ee baarlamanka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa ka soo qayb gala dad fara badan oo Soomaali ah. Hal nin baa la celin waaye, hal nin ayaa la celin waaye oo la yidhaha Cabdiqaadir Cosoble, oo aan ognahay Imaaraadka inuu u shaqeeyo, oo aan beenna wax u tarin, cid kalena wax u tarin, sadaqo bixin, ummaddii Soomaaliyeed toban iyo dhowr sano xaqoodii cunaya, qandaraasyo xaaraana haystay, ayaa la kari waayey. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed marka inaan u biyaamino baaritaankii aan galnay wixii nooga soo baxay. Ilaa annagu waxaan nahay dadka Muqdisho ahalka u ahaa nahay, dadka odayaalo waxaan nahay siyaasadda Soomaaliya wax badan ka og. Horta waxaan idin caddaynayaa saddexda nin ee labana ay tahay Mudulood, ninna uu yahay Madarkicise Habargidir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Wadkooda say u hubaan ayay u hubaan inay Soomaaliya xukumayn. Anaa idiin sheegay, adinkuna waad ogtihiin, annaguna waa ognahay. Maxay marka danta ay gushta iyo gashta iyo banadaadda iyo qayladan ay wadaan maxay tahay? Maxay ka wadaan? Waxaan rabaa dad badan oo adinkoo laablakac badan lahaan rabaa inaan u sheego waxa ay ka cararayaan. Nimankani waa daymaysan yihiin. Nimankani waxay ka cararayaan waa daymaysan yihiin. Xoolihii dalkaani lahaabay dhaceen, badihii bay xaraashteen, dekadihii bay xaraashteen, dad nool nool bay xaraashteen, dhulkii danta guud bay xaraashteen, dhaqaalihii dalka soo galay ee deeqihii caalamkii xaraashteen, madax bannaanidii qarankii xaraashteen, dad iyo dunyo waxaan lahayna waa xaraashteen. Ninna kaama caqli xumo Soomaaliyow. Ninna xaraggii lagu qali lahaa, lagu xili lahaa, wuxuu yidhi maanaa lay qarshaa mindiya laygu qali doono. Ninna xaraggii asaga lagu marjin lahaa ee lagu daldali lahaa kuu soo qaadan mayo, ninna kuu soo qaadan mayo. Rafashada Shariifka, rafashada Xasan, waxay arkeen nidaam iyo dowlad iyo wanaag iyo horumar iyo kala dambayn inay dib u soo laabatay, oo talada dalka dad ahal u ah, aqoonteedii leh, wadaniyadeedii leh ay hayaan. 2-3 sano hayeenne ay maanta halka ay dalkeenu soo gaaray oo adduunku la yaaban yahay oo la tacajabsan yahay. Walwalka ay qabaana waxay tahay amay dalkan institutionkiisa iyo nidaamkiisa soo laabtaa. Haddaad maqli jirteen madaxweyne hore, ra'iisul wasaare hore oo dalka ah, ra'iisul wasaare ayaa khiyaamo qaran uu xilliguu xilka hayey uu galay baa loo daldalay. Cabsidaasay walaalaheen qabaan, ay qabaan walaalaheen Shariif iyo Xasan, cabsidaasay qabaan. Xil wallaahi aysan doonayn. Anaa hadda inkugu dhaaranay.
Musharaxiin ma aha, musharaxiin ma aha. Madaxweyne aad ka noqotaanna anna waan ogahay, ayaguna waa ogyihiin, intiina caqligana waa ogtihiin. Markaad xil doonayso aad rabto dad inaad xukunto, waa inaad ummadda abaal gashataa, waa inaad nin wax qabtay aad noqotaa, ama nin cusub oo ummaddii ballaqaad u sameeyo aad noqotaa. Laakiin nin la soo tijaabiyey, taladii dalka ku fashilmay, meeshii uu dalka ka qabtay oga tegey, dhibaato iyo dhaawac u sii geystay, dad caqli leh oo Soomaaliyahoo dib u dooranaysa ma jiraan. Waxay ka baqayaan, ilaan ummaddan waa la is yaqaanaa, Soomaali qoys baynu nahay, waynu isnaqaanaa. Weli waxaa nool trafikadeennii hore ee dowladdii kacaanka u shaqaynaysaa nool. Waxaa nool waaxdii dhulbixinta Soomaaliya ee geometriska nool. Weli waxaa nool kuwii mataqaanaa danta guud ee Soomaaliya ilaalinayaa nool. Waxaa nool kuwii la dagaalanka musuq maasuqaa nool, xeer ilaaliyaasha qarankaa nool, hantidii dalkan soo gashay kuwii goobjo markhaatiyaashii baa nool. Maadaama ay intaasoo dhan ay nooshahay, walaalahayn yeeli maayaan mindiyihii lagu qali lahaa iyo xargihii lagu daldili lahaa inay soo qaataan. Ma yeelayaan, mana ogolaanayaan. Nimanku waa rafanayaan. Maxay marka samayn rabaan? Marka qorshaha plan B-ga ee u qorshaysan baan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago. Waqti yaroo break-an haystaa oo aan rabaa inaan ka gaarsiiyo qorshaha walaalahayn u qorshaysan ee plan B-ga aan rabaa inaan ka gaarsiiyo. Plan B-ga ay leeyihiin waxay tahay, waxay ballan ku qaadeen oo shalay Cabdiqaadir Cosoble golaha baarlamaanka dhexdiisa uu ka yidhi, minay dhammaato 6da bilood ee Farmaajo u hartay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadday dhammaato, aniga asaga madaxtooye ma kala xigne, waa ku dagaalamaynaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay, ilan dalka annaga iskale, Soomaali baan nahay, sharci baynu leenahay, ilan gobollaan kala joogno, qabaa'ilaad baan ahayno, waan isdirarno, waan isu nimid, sharci iyo institution iyo nidaam baan isugu nimid. Maadaama aan nidaam isugu nimid, nidaamka aynu samaysanay iyo dowladnimada aynu samaysanay aduma diidan tahay? Waxaan rabaa inaan u sheego kuwa Cusubla taageersan iyo Shariif taageersan iyo kuwa waxaan taageersan inaan u sheegaan doonaya. Baarlaman horta inaan leenahay ma laysku haystaa? Laba golo oo baarlamana ma leenahay, aqalka sare iyo aqalka hoose? Haa, soo qora. Haa, waynu leenahay. Sharcigii labada golo ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen, madaxweynihii jamhuuriyaddana uu saxiixay, waa dhaqan gale sharcigaasoo doorashada aynu sugayno dalka Soomaaliyeed uu gelayo xilligay nagu qaadatabo, adduunkuna nala qaatay oo xafiis walba oo UN iyo xafiis kaleba iyo xafiis kastaba yaallaba, waa in dalka doorasho one man one vote ka dhacdaa. Dalku waa inay doorasho one man one vote ka dhacdaa. Maadaama ay marka doorasho one man one vote dalka ka dhacayso, ayagu cabsi bay ka qabaan. Shacbigii Soomaaliyeed ee dalkan iska lahaa miday dilaan, miday diyaarad u kiraystaan, miday dhacaan, miday hantidiisi booween bay ka dhigeen. Horta cabsida ugu weyn walaalahayn hayo ee hayso ee dhibaatada ah waa doorashada soo socoto, waa doorashada soo socoto oo one man one vote ah iyo in talada dalka dib loogu celiyo. Yaa ayaga garab siinaya marka? Waxaa garab siinaya xildhibaanadii aa ogeedeen oo aan dadkan iyo dalkan waxba u tarin, oo ummaddii baabi'iyey, dhibaateeyey, oon degaanadoodii ka hadal ayaa ayaguna garab ku siinayo, oo ay gruubka aad taqaanaan ee Xaraash Qaran ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa Shariif inaan u sheego: Shariifow, nin weyn baa tahay, dalkani waa soo qabatay, cimrigaaga intaad noolaanaysid ma ogid. Waxaan ku leenahay maanta inay wiilal yar oo fashilmay oo maanta go'doonsan oo dulmiga ummadda Soomaaliyeed ka galeen Aaranjaan maanta ayaga dhibaato haysato, oo Garaba maanta dhibaato ka socoto, oo walbahaar iyo walwal ka socdo, oo maanta kala xiran tahay Garowe, inay maanta kuu soo diraan oo guriga hooyadaa kuu soo diraan oo caasimadii qaranka aad madaxweynaha sharaf ka ahayd oo calankeedii aad wareejisa maanta aad fidna iyo dhibaato ka abuurto, waxaan leenahay wax kula eg maaha. Beesha Abgaal Cismaan waxaan leeyahay, yaa lana isticmaalin. Niman caraysanayo maseersanayo Aaranjaan la yidhaahdo oo Imaaraadka u shaqeeyo jawaasiis ah ayaa halkaa fadhiyo. Raggii madaxdaydii ahaa ee dalkan soo xukumay ee geed fadhiga inaan noo noqdaan rabay ee marjacaan u laaban lahayn ah ee dalka noo xukumi lahaa ee madaxdeena qaranka ahaa bay isticmaalayaan. Waa ceeb iyo fadeexa in ku tahay. Waxa Cali Geede garta garta, waxa Salaad Cali Jeelle garta garta, waxa ragga siyaasiyiinta ee aqoon-yahanka baadiyow garta garta, waxa ragga yarkii Jibriil ahaa ee madaxweynaha isu sharaxo uu garta oo ka carar oo ka xishooda garta, waxa wiilka yarkee Taabid garta garta. Labadaa nin ceeb iyo fadeexo waxaan hona idiin wadaan ma lahan. Beeshina way ceebeen, sharaftina way inka qaadeen. Dib intaad u yeertaan runta u sheega, waxaad ku tidhaahdaan: "Adeer, annagu dad la soo dirsado oo ay wiilal yaroo Aaranjaan ah ay soo dirsadaan annagu ma nihin." Intaa dhaha oo maslaxa sharafkiinni iyo karaamadiinni iyo qiimahaad ummadda kula haydeen iyo meel oga dhaceena nimanka iska dhiciyaan leh. Intaas waxaan leeyahay beesha Abgaal Cismaan ee sharafta leh Ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee kale ee dadka siyaasiyiinta ah ee daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo baarlamanka iyo kuwa qof kasta oo Soomaaliya lexjeclo u hayo sheego: waddankan waxaa ka jira masiibo dastuurkay ku qoran tahay, masiibo rabbaaniya hadday timaado dalka, dastuurka waxaa ku qoran in doorashada xilligeeda dib loo dhigo. Waan ognahay annagoo dal sabool ah, 30 sano dagaal ku jirnay, burbursanayn, dalkeennu burbursan yahay, dhibaato ina haysato, colaad inoo dheer tahay, dhibaato ina haysato, maanta doorasho, walaalayaalow, ma geli karno sababo jira awgood. Kow, waxaan ku sababaynaynaa doorasho one man one vote ma geli karno oo waxaana ku geli karin dadkii layskuma yeeri karo, coronavirus baa jiro oo dunida halakiyey. Lamber labo, hay'adihii doorashada naga caawin lahaa, international ma taqaannaa, korjoogtadii, mashiinadii, qalabkii, tababaradii, wixii oo dhanna maanta xafiis furan oo dunida ka furan ma jira. Meel walba waa xiran tahay. Waa kuwaas annaga dhulka joogna waa xiran yihiin, dhul walba waa xiran yihiin, meel walba waa la xiray, xafiis furan iyo dukaan furan ma jiraan. Marka insha Allahu biidnillahi kariim, walaalahan, waxaan leenahay 2 sano waa wax la tiriyo, wax yar wey, wax weyn ma ah. Dalkana ha u qarribina, wiilashana ha tooganina oo ha dilina, dadkana ha dhibaataynina. Dad qof walba oo caqli leh oo saaxiib caqli u saaxiiba ama Soomaaliya saamiley siyaasadaa tahay oo aad dalka iyo dadka u naxayso, dadka u turo, suga 2 sano waxba tari dhibi mayse. 12-ka degmo ee noo qorshaysan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qorshaysan ee miiska u saaran, oo saddex Galmudug ah iyo saddex Hirshabeelle ah iyo laba Koonfur Galbeed ah iyo saddex Jubbaland ah, afar Jubbaland ah, intaa markii la qabto ay dadka xuquuqdooda helaan oo ay degaan doorasheedkii kulli la anslaaxiyo, ayaan doorasho gelaynaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Dadka xasilooniha loo daayo. Madaxweynuhu furunta leynta ku jiraa, coronavirus kula tacaalaya, dunida waxay la tacaalaysaa coronaviruska. Adinka iyo kuwa halkan go'doonka ku ah ee magaalada hareeraysan fadhiyo ee runta dadka ku haysta ee Axmed Madoobe iyo Xidigba waxaad ku riyoonaysaan, iyo kuwa Aalan Jaamba, dalka doorasha ka dhacaysa, Farmaajo way baxayaan. Annagoo cidaan wax ku aamino haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay ma hayno. Walaalayaalow, shibir maalin bay dab qaaday, maalinkana buulka hooyaad bu gubtay. Xil baan idiin dhiibnay, waana xaraashateen. Xil baan idiin dhiibnay, waa tan muran baad gelisay. Xil baan idiin dhiibnay, dhaqaalihii baad cunteen. Wax dambe oo dambe oo aan dalkan ku aaminin intaan annagu dacwaddii badda xaqiijinayno, ummadda Soomaaliyeed waxay go'aan ku qaadatay, qurbo iyo gudahaba, qorax joog iyo qaran joogbo iyo qurbo joogbo, waxaan go'aan ku qaadanay in madaxda maanta talada haysa ayna sii hogaamisa intaan Kenya kala dhammaanayno. Waa war ummadda Soomaaliyeed qaraar ah oo ay qaadatay oo aan laba taabtaan. Waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed diyaar uma ahan, reer Galmudug diyaar uma ahan, reer Hirshabeelle diyaar uma ahan, reer Jubbooyinka diyaar uma ahan, majoritygooda diyaar uma ahan. Saacaddan la joogo dadka in la baabi'iyo, kheyr mas-uulnimo ka dhacdo, dowladda ay tiraa dadka oo aan maanta aan haysan qalabkii iyo kahortagii iyo BBA BBA miyaa la waxyaalaha oo looga hortago oo ay dadka xirtaan oo dhan aan haysan, imkaaniyaadkii dhaqaalihii aanan haysan, ma awoodi karno. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed intaa ha lagu qanco. Inta kale waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leenahay dadkiina Soomaaliyeed ee sharafkale, Puntland ha loo duceeyo. War Puntland ha loo duceeyo. War Puntland waa walaalahayn, Puntland waa hormuudkii Soomaaliya, Puntland waa dadkii sharafka lahaa ee qiimaha lahaa, Puntland waa wadaniintii Soomaaliya. War reerkii Puntland ha loo duceeyo, Puntland ha loo duceeyo. Ducay naga maanta naga mudan tahay Puntland. Puntland masiibaa ku BBA hawka, Puntland masiibaa ku habsatay. War Puntland nin caraysan baa ku habsaday, meel uu u wada iyo meel kale ma yaqaano, jid iyo jahadiid baa Puntland qabsaday. War maanta waad arkaysaan, wuxuu yidhi ninkii dhagolaha ahaa inaan gar daranahay ummadoo dhan baa faraha igu taagayso. War ma ninkii maanta guddoomiyihii baarlamaanka la diriray? War ma ninkii dowladdii federaalka asaga xukunta la diriray? War ma ninkii maanta madaxweynihii asagay magaalada u kala xiranta difaac ku jiraan oo ay Dhulbaantana dhaaranayaan? Ma ninka isimadii Puntland ay ku soo caalamaashay ee xalka Puntland samayn jiray ee ay reer Puntland ku faani jireen ay yaabiyihin, tacajabsan yihiin oo ay leeyihin waxaan furuqan xaguu ka yimid, waxaan aragnay ma ahne. Waayo madaxdii hore isimada waa Cabdiweli waa soo dhoweyn jiray, ha iska dara kale ha lahaado, Faroolahaad aragtay isimada waa la hadli jiray, Cadde Muuse waa la hadli jiray, Cabdullaahi waa la hadli jiray. Nin xirxiran oo meel laga xukumo iyo meel go'aankiisu yaalla aadna garanayn ayaa meesha qabsaday. Doorkii isimadii meeshuu ka baxay. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliya, shacbi aan ka maarana ma ahee, aan Puntland u ducayno in Ilaahay culayska saaran ka qaado, in ninkan jid iyo jahadiidka ah ee ummaddii Soomaaliyeed dhibaatada ku ah, reer Puntland dhibaatada ku ah, maanta caasimadii Puntland ee 28-da jirsatay inay xabadi ka bilaabato maanta oo lagu dagaalamo oo ciidan isku hor fadhiyaan, soo nasiib darro ma ah? Soo maanta nasiib darro ma ah? 21 sano maamul jiray in maanta ciidamo laysu aruursado, soo nasiib darro ma ah?
Walaalahay, waxaan leeyahay reer Puntland ha loo duceeyo. War meel walboo joogtaan Soomaaliya, reer Puntland u duceeya. Waxaa tirahda Ilahay inuu ka qaado moqoorad xumo, maal gure ka daran baa layidhi. Hadday reer qof, waxaa layidhi reer ay qof xun maangaab u taliyana murug maarug baa u dambayso. War qof aan caqli u saaxiib ahayn oo garasho u saaxiib ahayn dad u taliya waa kaa maanta halkaa ka arka. Puntland waxaa haysta arka maanta, arka wixii asaga uu ridayay ee mu'aamalaadka ummadda u samaynaya asay ku soo noqotay. Odayaasha waa wacay: Islaan Bashiirow, Islaan Ciisow, Islaan Hebelow, Beeldaaji Hebelow, war adigaa waalanee ummadda ka tag. Haddaad xal rabtid ood Puntland jeclo ka haysa, annaga xal kale ma hayne, iskaga tag bay ku yidhahdeen. Waad arkayseen walaalihii meeshii reer Mudug ee Gaalkacyo deganeed waqooyigeedii waxay la heshiiyeen walaalihii kale ee Baraxley deganaa bay la heshiiyeen, ee beesha Sacad bay la heshiiyeen in amnigii caasimadda laga wada shaqeeyo, in amnigii iyo nidaamkii la wada dhisto, in maamulkii hal meel laga wada taliyo, amnigii hal meel laga wada taliyo. Waxaan leenahay guul baad gaarteen, waayo dad isu dhan baad ahaydeen, hal magaalaad ahaydeen, waana waxaa tillaabo wanaagsan ood qaadeen. Waan soo dhawaynaynaa annaga reer Mudug haddaad tihiin ood arrinkaa xallisaan, waan soo dhawaynaynaa, waxaanu diidayna ma ah. Waayo Gaalkacyo waxaa amnigeeda habacsanaanta geliyey waxay ahayd maamulada kala geeska oo kala socday ahayd. Mar haddii marka wasiirkii amniga ee Galmudug meesha tagay, kii kale ee Puntland xagga yimid, laguna heshiiyey in maamulka amniga magaalada Gaalkacyo laga wada shaqeeyo oo hal meel looga taliyo, saraakiil isku dhafa ka shaqayso, waxaan leenahay waad midowdeen, hawshiina wata, Ilaahay aan ku garab galan leenahay. Soomaaliya ha guulaysato. Walaalayaal, qof kastoo salaada tukada, bal Puntland ha loo duceeyo, bal Puntland ha loo duceeyo. Meel adag bay maraysaa. Saaka waxaan maqlayay degaanka Gambaro waxaa soo gaartay 12 gaari oo tiknika ah oo Dhulbahanto ah oo nimanka la yihahdo ugaaryahan ah. Dhulbahantana wuu xilo furay, way xilo dalaaqeen Dhulbahanta, way xilo dalaaqeen. Gabadha iyadoo guur ma lahay dhaheen, waan dagaalamaynaa bay dhaheen, dagaal baynu gelaynaa, kursigiisoo annaga aan fadhino awood qaybsiga nagulama haysto, waan dagaalamaynaa. Dhulbahanta waxaan leenahay Ilahay ka baqa, ha dagaalamina. Inkastoo sixir ladii aasay oo ay gaalo madow iyo gaalo caddaana iyo dad ay soo adeegsataba sixir idii aaseen, haddana Ilaahay waxaan leenahay bal adinku ka roonaada oo bal dejiya xaaladda, oo annagu wax inuu qof ku dhinto dan inooguma jirto, dan inooguma jirto. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Meeshaani waxaan leenahay nimankii odayaasha ahaa ee Puntland, war wiilal burburan oo Imaaraadka baraf ku cabayo, shiishadii saa ugu hayo oo aan dal iyo dadba u naxayn. Bal fiiri Cabduuli, waa meeqa kiilo? Bal fiiri ninka la yihahdo maxay ahayto ina Cabdirashiid, waa meeqa kiilo? Bal fiiri wiilka Faroole, waa meeqa kiilo? Bal Dani fiiri, waa meeqa kiilo? War heedhe, horta qof buuran caqli looma dirsadee. Dadkii nimankii sulubka, nimankii inkaarta qabay ee sollanaa ee xoodnaa ee sida Cabdullaahi oo kale xoodnaa, horta bal raadiya oo qof baruur fuusha caqli Ilaahay ma saarin. Anaa hadda idiin sheegayo, qof baruur Ilaahay saaray caqli Ilaahay ma saarin. Bal kuwa caatala ku daya. Marka saddex mar oo burburan baad nagu daydeen, markaa bal caatada ha lagu dayo oo kuwa maaragtay beerka xoodan ku daya, waayo caqliga maskaxda baruur baa ka fuulayso, waana lagu shaqaysanayaa. Bal waa kaasi, annagu shan mar baan la hadlay reer walaalahay, ilmaadeeradii waa la hadlay, reer Puntland waa la hadlay, Soomaali waa la hadlay, ugaasyadii baa la hadlay. Waxaan weydiinay, war heedhe, ninkan waxa ka maqa Farmaajo annagaa lugaynayna, annagaa inta lugayna madaxtooyada ka hor mudaaharaadayne, waxa Soomaali u yeerayna waxa ka maqan oo maanta laga haystaa soo sheego, annagaa Khayriya Farmaajo ku dul mudaaharaadayno. Odayaashii baa ku yidhi waxba waa sheegi waay ama Alxamiidi baa ku yidhi haddaad baxdo ood Xamar tagto waa ku dhawaatay, lacagtaada iyo gurigaaga iyo ciyaalkaaga waa u dhawaatay. Intaasaan u dhamaanina, intaasaan u baaba'aynaa. Kenya waxay nagu haystaa, nagu leynaysa waa lacagaha ay kuwa tuugtaa dalka ka dhacay ay geysteen. Imaaraadka wuxuu nagu leynaya lacagaha u yaallaa nagu leynaya. Intaasaan u dhimanaynaa. Soomaali marka waxaan leenahay gacmahan isqabsanno, dalka aynu difaacano. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.